Madaxweynaha TikTok Puntland oo hotelkan magaalada Garowe ka deganahay igu soo booqday, habeen iyo maalin iyo daqiiqad kasta i waca. Caawana waxaan joogaa beerta xorriyadda. Sharaf bay ii tahay in guddoomiye ku-xigeenka oo casho sharaf igu marti qaado. Aad baan u faraxsanahay runtii, waana ugu mahad celinayaa.
Sheekh caana runtii oo aanu kala socono miidiyaha oo inta badan dadka waxyaabo qiimo leh wacdi iyo waanaba dadka usoo gudbiya baa tahay. Waa ku faraxsannahay inaad caawi waqti aan halkan ku wada qaadano. Intaan nala joogtidna insha Allah waanu sarki doonaa.
Sheekh Shantaay marka waxaan leenahay kusoo dhawo Puntland, gaar ahaan kusoo dhawo magaalada Garowe. Lagama lahan, waa lagaga soo horeeyay keliya. Sheekh Shantaay sidaad wada ogtihiin Puntland wuu joogi jiray, haddana gurigiisi buu kasoo laabtay, isla gurigiisi buuna kasoo kicitimay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamila mutawaatir ah noogu deeqay. Alxamdulilaahi, maalinkii Arbacada ayaan waxaan soo gaaray magaalada caasimadda Garowe. Waxaan imiday dal nabad ah, shacab bisil oo u taagan Soomaalinimada iyo ummadda Soomaaliyeed inay mar labaad cagaheedu isku taagto burburkii kadib. Caawa waxaan u mahad celinayaa Abukaate Cabdicasiis oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland oo beerta xorriyadda casho sharaf igu sameeyey oo dhiirigelina ii sameeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, anuu halkan ka faa'iideysanaya, walaalkay madaxweynaha TikTok Puntland oo hotelkan magaalada Garowe ka deganahay igu soo booqday, habeen iyo maalin iyo daqiiqad kasta i waca, nin martidiisa ka warqaba ah, iyo Farxaan Yamani, Khaliif Geyle, dhalinyarta iyo marti sharafka halkan caawa cashada abukaata guddoomiyuhu ii sameeyey kasoo qayb galay. Dhalinyarta wax iga duubayso, shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir aan kaga imiday, waxaan ku faraxsanahay inaan joogo Garowe oo nabad ah, dad nabad ah, dadkii maaragtay aan ku faani jiray, siyaasiyiintoodii, culimmadoodii, dhaqankoodii ayaan ku dhex suganahay. Caawana waxaan joogaa beerta xorriyadda. Sharaf bay ii tahay in guddoomiye ku-xigeenka oo casho sharaf igu marti qaado. Aad baan u faraxsanahay runtii, waana ugu mahad celinayaa. Doorashadana waxaan rajaynaynaa si nabada inuu inoogu dhacdo, amniga Puntlandna Ilaahay uu xoojiyo, dhammaanna Soomaaliya Ilaahay uu nabad ka dhigo. Mar labaad, mar saddexaad, inta i soo dhaweysay iyo inta caawa cashada ii samaysay, inta kasoo qayb gashay ayaan u mahad celinayaa, gaar ahaan dadkaas dhalinyarta ee saxaafadda ka shaqeeya Garowe ku sugan. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan Sheekh Shantaay inaan kusoo dhaweyno Puntland, caasimadda Garowe inaan kusoo dhaweyno. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inaan dhalinyarada baraha bulshada Puntland oo halkan caawi aan ku kulannay inaan runtii iskuna baranno, aan soo dhaweyn. Sheekh waan kusoo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaanshahaaga. Sheekh caana runtii oo aanu kala socono miidiyaha oo inta badan dadka waxyaabo qiimo leh wacdi iyo waanaba dadka usoo gudbiya baa tahay. Waa ku faraxsannahay inaad caawi waqti aan halkan ku wada qaadano. Intaan nala joogtidna insha Allah waanu sarki doonaa. Dhalinyarada baraha bulshada ee Puntland iyo saxaafadda ba isugu jira ee aan caawa halkan waqtiga ku wada qaadanana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa siday shiikha usoo dhaweeyeen iyo caawi waqtigaan wada qaadana uga mahadnaqayaa. Waxaan kula dardaarmayaa insha Allah inay dalkan iyo dadkan horumarkiisa inay ka shaqeeyaan, wax bulshada faa'iido u leh inay had iyo jeer xoogga saaran haddii Rabbi idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sheekh soo dhawow.
Waa ku faraxsanahay soo dhaweynta quruxda badan aan u sameynay oo uu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo dhalinyarada kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan. Sheekh Shantaay wuxuu kasoo kicitimay magaalada Muqdisho, wuxuuna yimi caasimadda Puntland ee Garowe. Farxad bay gaar bay noo tahay. Waxaan joognaa beerta xorriyadda, waa ujeedaan, waa wada baashaalinaa, waa wada cashaynaynaa. Gudoomiyahana ku mahadsan iyo dhalinyarada soo ajiibtay. Sheekh Shantaay marka waxaan leenahay kusoo dhawo Puntland, gaar ahaan kusoo dhawo magaalada Garowe. Lagama lahan, waa lagaga soo horeeyay keliya. Sheekh Shantaay sidaad wada ogtihiin Puntland wuu joogi jiray, haddana gurigiisi buu kasoo laabtay, isla gurigiisi buuna kasoo kicitimay. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala intaad joogtid waqti qurux badan baan wada qaadan doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis ayaa cashadan qaaliga ah ee sharfan ku casumay shiikha iyo weliba qaar ka mid ah wariyaasha Puntland iyo dadka caanka ka ah Baraha bulshada ugu horeeya madaxweynaha TikTok ee Puntland Geesay. Runtii guddoomiye, waad ku mahadsan tahay waxaweye casumaadda shiikha u sameysay iyo weliba tiimka kale ee waxaweye warbaahinta iyo isugu jira dadka caanka ka ah baraha bulshada. Sheikh, waxaan ku leenahay Puntland kusoo dhawow, lama kala laha, laakiinse waa loo soo kala horeeyey. Runtii inkastoo aad horey waxaweye u sheegtay inaad waqti badan Puntland joogi jirtay, haddana aad waxaweye haatan ay ka muuqato isbeddel xoogan magaaladii caasimadda ahayd ee Puntland iyo guud ahaanba Puntland. Waxaan rajeynayaa inaad waqti badan ku qaadan doontid, waxaan rajeynayaa inaad gobolada Puntland mari doontid insha Allah. Sidan iyo si ka wanaagsanna waa laguu soo dhaweynayaa muddada aad joogtid. Soo dhow waa kuleeyahay sheekh.